Waan idiin ducaynayaa in aad noqotaan kuwa dalkooga iyo dadkooga iyo diintoodaba anfaca.
Hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland ayaa munaasabad sagootina waxay u qabatay arday deeq waxbarasho ka helay jaamacadda shaqaalaha dowladda ee dalka Itoobiya, iyo sidoo kale soo dhoweyn loo sameynayay arday wax ka soo bartay jaamacadda Jigjiga. Munaasabadan oo uu goobjoog u ahaa guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda iyo sidoo kale mas-uuliyiinta macadka shaqaalaha dowladda ayaa sidoo kale waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin iyo masharaf kala duwan. Daafurka munaasabadan ayaa waxaa madasha hadalla ka jeediyay agaasimaha guud ee hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland, agaasimaha maxadka shaqaalaha dowladda iyo ku-xigeenkiisa, waxaana ay yidhaahdeen:
Waxaad jaaniskan iyo fursaddan ku hesheen oo dalkiina uga hesheen keliyata waa qalinkiinna iyo aqoontiinna. Waxaan idinka rajaynaynaa, insha Allahu wa tacaala, marka aad wax soo barataan inaad dalkiinna ugu shaqayn doontaan sidaa dalku daacadda idinku noqday markuu idin xulayey.
Waxaanu ku guulaysanay in 26 arday oo shaqaale dowladeeda aynu u dirno Jigjiga sanadkii hore, sanadkana ay soo dhammaysteen intii badnayd courseworkii dhinaca Ethiopian Civil Service University, oo ardayda ugu badan ee shaqaalaha dowladdii ay ka soo baxeen, maxadka iyo hay-adda shaqaalahuna ay xidhiidh wanaagsan ay la lahaayeen. 10kii sano u dambeeyeyna arday fara badan inoo soo saartay. Markaa 15 arday oo masters qualifications kala duwana oo u badan dhinaca public sector administrationka iyo governance-ka iyo shuruucda ayaa biidni Illaahi albaari bixi doona. Iyagana waxaan rajaynayaa in 7da November buu registrationkooda ku beegan yahay ay tagaan, fiisayaashoodii iyo wixii ay u baahnaayeen tasdiilaadna way u dhammaystiranta.
Waxaan rajaynayaa intaa labadaas sannadood aa maqantiina horumar weyn inaad idinkuna kusoo talageli doontaan. Allana waxbarashada ha idiin soo fududeeyo, nabadna ha idinku soo celiyo, nabadgelyana isugu keeno.
Intaasi kadibna waxaa hadalka iska daba qaatay agaasimaha guud ee wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka iyo sidoo kale agaasimaha maxadka dowladaha hoose, waxaana yidhaahdeen:
Duco badan baan idin raacinayaa runtii. Intiina sii socota Allah idinku garab galo. Waxbarashada iyo hayaankeedu runtii waa howlaan dhib yarayn. Ilaahay waxaan idinka baryayaa inuu idinku garab galo.
Kolley jaamacaddaas wax badan bay kasoo bedeli doontaayo. Waa jaamacad saan sheegay tayo fiican leh, waa jaamacaddii dowladda. Waxaa la yidhaahdo public administration 500 oo page-na buug la soo qori doonaayo. Kolley korasida ugu muhiimsan oo dadka o dhan loo dhigo, kuliyad walba loo dhigo oo dowladda qofka lagu barayo. Marka insha Allah waxaan rajeynayaa in kasoo faa'iideyn doontaan, isla markaana mas-uuliyiinta mustaqbalka soo socda noqon doontaan baan rajeynayaa.
Xubno ku hadlayay afka ardayda la sagootinayay iyo kuwa lasoo dhoweynayay oo iyaguna madasha hadalla ka jeediyey ayaa waxay yidhaahdeen:
Waxaan sidoo kale aada ugu mahad celinayaa Machadka Shaqaalaha Dowladda oo noo sahlay inaanu ka mid noqonno ardayda jaamacadda Jigjiga wax ka dhigata, oo markii koowaad ee ay jaamacadda Jigjiga ayna siisaa deeq waxbarasho.
Rajaynayaa insha Allahu tacaala inaanu noqonno kuwii dalka iyo dadkaba guud ahaan wax ku tara, gaar ahaana institutionska ay matalaan.
Gabagabadii munaasabadana waxaa hadalka qaatay guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland.
Runtii farxad bay noo tahay in ardaydaasi aynu sii sagootino, ardaydaa kalena runtii iyaga laftigoogana aynu la dabaaldegno, maadaama ay marayaan gabagabadii waxbarashadooda. Aad bay markaa runtii aanu la qabaa dhammaan dardaarankii iyo ducadii iyo ereyadii laydin yidhiba inaad weelaysaan oo runtii aada la tagtaan meesha aad tegaysaan. Waan la qabaa, waan idiin ducaynayaa in Ilaahay idinku asturo waxbarashada aad tegaysaan, aqoon iyo waa aragnimo gundheer runtii aad ka soo heshaan. Waan idiin ducaynayaa in aad noqotaan kuwa dalkooga iyo dadkooga iyo diintoodaba anfaca.
Waa Maxamed Andaar, MMTV, Hargeysa.
واو واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa.